Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta abaar xoogan ayaa guud ahaan dalka ka jirtay. Goobihii ugu badnaa oo khawaariijta laga saaray deegaanada Hirshabeelle iyo gobolada qaarna, markii khawaariijta ay ka baxeen, maalmihii laga saaray durbo waxaa ka bilowday neecaawda iyo roobka iyo raxmadda Alle. Taas waxay ku tusinaysaa in khawaariijta ay fisqi, xumaan iyo wax walba oo dhulka Alle subxaana watacaala oo xumaanoo lagu sameynaya ayaga ay kow iyo laba iyo saddex ay ka ahaayeen. Walaalow, dadka deegaanka awalba ma aheen, waxay awalba waxay ahaayeen dad ku nool si mataqaanaa xun, xoolahooda la banaystay, beerahooda la banaystay, gabdhaha yaryar ee reerka uu joogo la xoogayey oo khawaariijta ay ku takrifilayeen, carruurta ay ka dhacayeen. Marka qofka reer miyiga ah ee maanta nabadna haysto, qorigiisana garabka ugu jiro, xoolihiisana haysto, deegaankiisiina roob ugu daayo, nimcadii uu raadinaya waxay ahayd xorriyad. Xorriyadiina wuu helay. Xorriyadda qofka hadduu helana noloshiisa way hagaagaysaa. Laakiin ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba, inagoo kaashanayno dowladda Soomaaliyeed, dadka deegaanka ee deegaanada laga xoreeya argixisada waxaa loo sameyn doonaa dhammaan baahiyaha aas-aasiga ee adeega dowladnimada ee muhiimka ay tahay in deegaanada lagu balaariyo. Hadday ahaan lahayd inay helaan saldhig booliis, xarun caafimaad, goob waxbarasho, intaasba dowladda ayaa qorshaheeda wado. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo halkan uu maamulka gobolka Hiiraan ugu sareeyo Gudoomiye Cali Jeete uu focal point ugu yahana, mar walba ayuu dadaalkeedii, xogteeda iyo kormeerkeeda uu ku jiraa. Guulo wanaagsan oo waaweyn ayaan laga sameyn doonaa. Laakiin haddii aan usoo noqdo su-aashaada, dadkaas noloshooda maadaama abaartii laga sii baxay, roobna ay da-ayaan, sidee ugu warqabtaan? Waxaan ugu warqabnaa sida ugu wanaagsan oo dowlada ay dadkeeda ugu warqabto.